Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa subaxnimo Talaada, 12-ka bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 25-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa arrin la yaab leh ayaa taagan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump tanii markii uu ugu soo laabtay xafiiska Aqalka Cad bishii January ee sanadkii hore 2025, wuxuu jeedinayey hadallo la yaab leh, mowqifyo la yaab leh ayuu qaadanayay. Dagaalkan hadda Iiraan lagu sifeeyey oo xitaa xulafadii Maraykanka ay ku sifeeyeen dagaal qaanuunka ka baxsan. Xubno ka mid ah Koongareeska ee sanadka Maraykanka waxay leeyihiin dagaalkan dagaal qaanuuniya ma aha. Waxaynu ka warqabnaa sidoo kale inuu yiri waddanka Canada waxaan ku dari doonaa waddanka Maraykanka oo waxaan la wareegi doonaa Greenland. Hadda wuxuu leeyahay waddanka Venezuela oo dowlad leh oo madaxweyne leh oo calan leh ayaan la wareegayaa. Weliba sababtan waa shidaalka waddankan uu hodanka ku yahay. Haddaba aynu egna sheeko la yaab leh waa warbaahinta ay wax ka qorayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu si dhab uga fiirsanayo in Venezuela laga dhigo gobolka 51aad ee Maraykanka, iyadoo hadalladiisa ay abuureen muran siyaasadeed iyo falcelin degdeg ah oo ka timid dowladda kumeel gaarka ee Venezuela. Waraysi uu siiyey telefishinka Fox News ee Maraykanka laga leeyahay, Trump ayaa sheegay in Venezuela ay leedahay kayd shidaal oo lagu qiyaasayo ku dhowaad 40 trilyan oo dollar, isagoo tilmaamay in khayraadka dabiiciga ee dalkaasi uu muhiimad weyn oo dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed u leeyahay Maraykanka. Trump ayaa sidoo kale sheegay in, waa si hadalkuu yiri, Venezuela ay isaga jeceshahay Trump ahaan, wuxuuna ku celiyey in hadda waddankaasi gacanta Washington uu ku jiro. Xiisadda labada dal ayaa xoogeysatay kadib howlgal military oo Maraykanku uu ku qaaday dalkaasi 3dii January ee sanadkan, waxaana xilligaasi lasoo qafaashay madaxweynihii hore ee dalka Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Dowladda Maraykanka ah ayaa markii dambe ku dhawaaqday in Maduro loo qaaday gudaha Maraykanka kadib duulaankaasi, waxaana lagu soo ogay dacwad sharcinimadeeda dood ay ka taagan tahay. Trump ayaa intaasi ku daray in Maraykanku si kumeel gaar ah u maamuli doono arrimaha Venezuela inta lagu jiro marxaladda kala guurka ah, isagoo xusay in shirkado Maraykan ah loo diri doono inay maalgashi ku sameeyaan warshadaha shidaalka dalkaasi. Ma uusan sheegin wakhti cayiman oo qorshahaasi dhaqangeli doono. Bishii Maaj Koongareeska Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu ogolaaday in Washington iyo Caracas ay dib u soo celiyaan xiriirkooda dhanka diblomaasiyadda kadib wadahadallo dhex maray dowladda Maraykanka iyo maamulka kumeel gaarka ee ay hogaamiso Delcy Rodriguez oo ah madaxweynaha. Ha yeeshee Rodriguez ayaa si adag waxay u diiday hadalladan cusub ee ka imaanaya Donald Trump, iyadoo ka hadlaysay magaalada Hague oo ay kaga qayb gelaysay dhegaysiga dacwad u dhaxaysa Guyana iyo Venezuela oo hortaal maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, taasi oo la xiriirta gobolka shidaalka hodanka ku ah ee Essequibo oo ay gacanta ku hayso Guyana. Delcy ayaa waxay sheegtay in shacabka Venezuela weligood aysan aqbalayn inay noqdaan gobol ka mida waddanka Maraykanka, waxayna tidhi: "Waxaa naga sooca cid walba waa jacaylka aan u qabno madax bannaanideenna iyo halgamayaashii xorriyadda," iyadoo intaasi ku dartay in dowladdeedu ay hadda ka shaqaynayso ajenda dhanka diblomaasiyadda oo iskaashi lagula samaynayo Maraykanka, balse aysan doonayn in waddankeeda uu ka mid noqdo Maraykanka. Sheekada marka waa sheeko la yaab leh. Trump gabadha halkan fadhida oo madaxweynaha ah oo maxkamadda cadaaladda ee waddanka Heeg ku taal u fadhida inay difaacdo sheegashada waddankeeda ee la xiriirta gobolkaasi Guyana ay isku haystaan ayaa waxuu leeyahay waddanka dhan baa qaadanaya. Aaway qawaaniintii caalamiga? Aaway axdigii Qaramada Midoobey ee la sheegayay? Aaway xeerarkii iyo nidaamyadii dowladaha. Sidee madaxweyne intuu u soo kaco ugu riyoonaya inuu yidhahdo wadda hebel baan qadanaya? Macnaha hadda kadib marka waxa weeye cid walba cidday ka xoog badan tahay qabsanaysaa. Hadda Soomaaliduna kuma jirto, ogow. Ayagoo awalba xaalkooda liitay ayay haddana is haystaan. Maxaa marka diidaya waddankaas baylahda ah in laga faa'iidaysto? Venezuela waa waddanka hadda laga sheekeynaya Trump uu leeyahay 40 trilyan oo dollar. Waxaa laga hadlayaa lacag lacag dhaaftay oo dowlad leh, oo calan leh, oo baarlamaan leh, oo aqalka sare leh, oo ciidan leh ayaa madaxweynihii Maraykanka wuxuu leeyahay waan qaadanayaaba. Oo maxaa diidaya marka haddii subax intuu hoose yidhaahdo Soomaalida horta laysku haysto oo shidada badan oo ayaga is haystaan oo maalin kasta oo caynayo, inkastoo cayda laftigeeda ay wax ku jiraan ama kabadbad ay tahay, maxaa diidaya hadduu yidhahdo waaba la wareegayaaba? Ilan shidaal waa la sheegay. Soomaalida marka waxay u baahan tahay meel walba ha joogtee inay hoos intay isku eegaan. Adduunyada meel bay u socotaa in laga fakaro. Waa la kala xoog badanayaa. Adduunyada waxay noqon jirtay ama ay ahayd meel nidaam iyo sharci ka jiro. Hadda waxay noqonaysaa duurka oo kale. Macnaha sida xayawaanka u kala xoog badan yahay soo looma joogi jirin duurka ama ayada ama jiqda. Adduunyada halkaasay u socotaa marka maxkamaddii iyo xeerarkii iyo Qaramada Midoobe iyo nidaam iyo waxaasoo ka baxayaan meesha. Marka intaan lagu tasho waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa markaan dhanka Israa'iil baynu u gudbaynaa oo maxkamad halis ah laga sameeyey. Haddaba warbixintan aynu eegno oo ay qortay jariirada la yidhaahdo Israa'iil Today. Baarlamaanka Israa'iil ayaa xalay u codeeyey ansixinta xeer lagu dhisayo maxkamad military oo gaar ah si loo maxkamadeeyo dagaalamayaasha Falastiiniyiinta ee lagu eedeeyey inay geysteen weerarkii Oktoobar 7-deedii 2023, iyadoo 93 xildhibaan ay u codeeyeen, mana jirin wax ka hor yimid. Xeerkan oo si gaar ah ay iskaga kaashadeen xisbiyada xukuumadda iyo mucaaradka ayaa dhigaya in la sameeyo maxkamad gaar ah oo ka tirsan nidaamka cadaaladda militariga si loo maxkamadeeyo ku dhowaad 300 oo weeraryahan oo ciidamada ammaanka Israa'iil ay ku qabteen gudaha Israa'iil intii lagu jiray weerarkaasi, kuwaasi oo tan iyo xilligaasi xabsiga ku jiray. Wasiirka cadaaladda Yariv Levin ayaa ku tilmaamay meelmarinta xeerkan, waa sida dalka u dhigaya, mid ka mid ah waqtiyada ugu muhiimsan ee baarlamaanka hadda jira. Waxaa la dareemi karaa inaan samayno waxa saxda ah annagoo helnay waddo aan ku midowno xilligan, inkastoo aan ku jirno xilli doorashooyin ka horreeya iyo dhammaan khilaafyada jira, ayuu yidhi. Waa qaab dhismeed taariikhi ah oo loogu talagalay in cadaalad la helo laguna maxkamadeeyo, sida uu yidhi, argagixisadii fulisay xasuuqii ugu xumaa taariikhda dowladda. Xildhibaan Rothman oo isna ka tirsan xisbiga diiniga ee Sahyuuniyadda oo ka tirsan xukuumadda ayaa isaguna wuxuu ka mid ahaa labadii xubnood ee xeerkan gudbiyey. Qofka labaad ee xeerkan gudbisay waa xildhibaan Yulia Malinovskyi oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee midigta ee Israa'iil Beytenu, waxaana ay sheegtay in kuwaasi oo ay ula jeedo dagaalamayaasha Falastiiniyiintu inay noqon doonaan maxkamadayntii Naasiyiinta casriga ah, waxaana lagu qori doonaa, bay tiri, buugaagta taariikhda. Waxaana xeerkan u hibaynaynaa dhammaan dhibanayaashii la dilay, lahaystayaasha iyo qoysaskooda. Ugu dambayn, ruuxdeenna iyo awooddeenna aan ku wajahayno xanuunka weyn, taas ayaa inaga dhigaysa kuwo weyn, ayay raacisay. Sida uu dhigayo xeerkan, maxkamaddu waxay awood u yeelan doontaa in ay ku oogto eedaysanayaasha dhammaan dembiyada la xiriira xasuuq, sida ku xusan qaanuunka Israa'iil ee la sameeyey 1950-kii ee ka hortagga xasuuqa, dhaawicidda madax bannaanida Israa'iil, hurinta dagaal, caawinta cadowga, Xilliga dagaalka iyo dembiyada argagixisada, sida ku cad qaanuunka Israa'iil ee 2016 ee la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada. Kuwa lagu helo dembi xasuuq lagu soo oogana waxay wajihi karaan, baa la yidhi, xukun dil ah. Xeerkan waxaa sidoo kale uu dhigayaa in qof kasta oo lagu tuhmo ama lagu soo ogo dacwad ama lagu xukumo dembiyadii Oktoobar 7-deedii aan lagu sii dayn karin heshiisyada sii daynta maxaabiista. Qaanuunka marka waxaa leeyahay waa qaanuun halistiisa wata. Weli Falastiiniintu kama soo hadlin. Hadday Falastiiniintu soo hadlaanna waynu arki doonaa ama ay soo dhiibtaan go'aankooda. Waa hagaag. Intaanan u gudbin warbixinta laleeyahay Imaaraadka si qarsoodiya Iiraan u weeraray, waxaynu ka hormaraynaa xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan. Xalay waxaan idiin soo gudbinay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo diiday dhammaanba waxaajoodidii iyo heshiiskii iyo qodobadii ay soo gudbay Iiraan. Iiraan dhankeeda hadal adag ayaa ka soo yeeray. Aynu eegno warkan wakaaladda wararka ee Tasniim ay tabisay ee Iiraan laga yahay. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baakhir Khalibaaf ayaa sheegay inaysan jirin wax kale oo aan ahayn in la aqbalo xuquuqda shacabka Iiraan, sida ku cad hindisaha 14-ka qodob ka kooban ee ay gudbiyeen. Khalibaaf ayaa sheegay in waddo kasta oo aan ahayn aqbalidda hindisahaasi ay keenayso natiijo wax ku ool ah, balse ay horseedi doonto fashil isdaba jooga. Waxaa sidoo kale uu sheegay in muddada dib u dhigista iyo daahitaanka ay sii dheeraatana ay sii kordhayso qiimaha ay bixinayaan canshuur bixiyayaasha Maraykanka. Hagaag. Wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda Imaaraadka Carabtu ay qaaday weeraro militari oo qarsoodi ah oo ka dhan ah Iiraan. Warbixinta ayaa sheegtay in mid ka mid ah weeraradaasi lagu beegsaday warshad shidaal oo ku taal jasiiradda Lavan ee Gacanka Beershiya horraantii bishii Abriil. Jasiiraddan ayaa ah meelaha muhiimka ah ee Iiraan u isticmaasho soo saarista iyo dhoofinta shidaalka. Imaaraadka ayaan si rasmi ah u qiran weeraradan la sheegay inuu qaaday. Dowladda waddanka Iiraanna ilaa iyo hadda kama aysan hadlin. Wargeyska Wall Street Journal waxa uu sheegay in sawirro dayax gacmeed iyo falaqayn militari ay muujiyeen burbur iyo dab ka kacay xarunta shidaalka ee Lavan kadib weerarkaasi la sheegay in la qaaday. Warbixinta waxaa intaasi ku dartay in weeraradu ay la xiriiri karaan xiisadaha sii kordhaya ee gobolka iyo eedamo hore oo Iiraan loo jeediyey inay weeraro drone iyo gantaalla ku qaaday wadamada Khaliijka. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa sare u kacday bilihii lasoo dhaafay, iyadoo wadamada Khaliijkuna walaac ka muujiyeen saamaynta colaadaha gobolka iyo weerarada lagu bartilmaameysanayo xarumaha tamarta iyo dekedaha muhiimka ah. Khubaro siyaasadeed ayaa waxay sheegayaan in haddii weerarkaasi la xaqiijiyo ay tani noqon karto isbeddel weyn oo ku yimaada siyaasadda dibadda ee Abudabi, oo muddo dheer isku dayeysay inay ilaaliso xiriir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo ay la leedahay Iiraan, inkastoo ay jiraan khilaafaadyo siyaasadeed iyo kuwo amni oo u dhexeeya labada dhinac. Arrinta leeyahay waxay ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo la sheegayo nidaamka difaaca Israa'iil iyo ciidamo in la geeyey Imaaraadka Carabta oo Israa'iil ay geysay. Iiraan marka waxay kaga jawaabta arrintan waynu arki doonaa. Marka waxaynu eegaynaa sheekada ugu dambaysa, waa sheeko la yaab leh. Diyaaradihii militariga oo Iiraan ayaa waxaa leeyahay qaar ka mid waxaa la geeyey Bakistan. Arrintan la soco, Bakistan waxay dhexdhexaadinaysaa Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba aynu eegno sheeko arrintan la xiriirta oo ay daabacayso warbaahinta Maraykanka ama ay baahisay. Telefishinka CBS ayaa waxaa werinayaa in Bakistan ay siisay hoy ammaan ah diyaaradaha militariga Iiraan xilli Islaamabad ay dhexdhexaadin ka dhex wado Iiraan iyo Maraykanka si loo gaaro xabad joojin rasmi ah. Saraakiil Maraykana ayaa CBS waxay u sheegeen in Bakistan ay ogolaatay in diyaaradaha militariga Iiraan ay gabaad ka dhigtaan saldhigyada ciidamada cirka ee dalkaasi, waxa yar kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay xabad joojinta bishii Abriil. Warbixinta ayaa sheegtay in tilaabadan ay u muuqatay mid looga hortegayo in diyaaradahaasi ay bartilmaameed u noqdaan weeraro uga yimaadaan militariga Maraykanka, iyadoo Bakistan isla wakhtigaasina ay sii waday dadaalada dhexdhexaadinta ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Bakistan marka xaniyaba kor tuurata haddiiba diyaaradihii Bakistan ay diyaaradihii Iiraan ay u dhigtay waddankeeda.
Sheekada marka sheeko cajiiba weeye, waynu arki doonaa wuxuu kusoo kordhay. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.